Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimca wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Weerarnimo Jimcaha bisha Februarina waa 17 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal maalintii 12aad ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo la sheegay maanta inuu aada u culus yahay kadib markii aroornimadii hore ee saaka ay labada dhinac isku bilaabeen weeraro aada u culus iyo weliba hubka culus oo la isku adeegsanayo. Cidda weerarka qaaday iyo weliba cidda dagaalkaasi bilowday ayaan eegi doonaa iyo meelaha uu dagaalkaasi haatan ka dhacayo. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay in uu tallaabo kale qorsheynayo inuu qaado oo magaalada Laascaanood ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu xalay si la yaab leh uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba waxa ay ka filayaan magaaladaasi iyo dhowr qodob oo uu sheegay in lagu xallin karayo khilaafka ka taagan magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalka maalintii 12aad ka soconaya. Waddanka Itoobiya dhankiisana warar ayaa ka imanaya oo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ku saabsan iyo weliba wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Itoobiya Axmed Shide oo la sheegay in uu tallaabooyin ka qaadayo xukuumadda deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maalintii 12aad magaaladaasi uu ka socdo dagaal aada u culus, kaasi oo ka socda duleedka magaaladaasi Laascaanood. Waxaa dagaalku bilowday kadib markii ay weerar culus ku qaadeen ciidamada jabhadda SSC Khaatumo iyo weliba dadka deegaanka saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi Laascaanood. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, halkaasi ayaa waxaa ka bilowday dagaal aada u culus oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo, waana maalintii 12aad oo uu dagaalkaasi ka soconayo. Jimcihii labaad ayay noqonaysaa ee magaaladaasi ay wajahayso xaalad aada u adag. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka maanta ka soconaya duleedka magaaladaasi Laascaanood, balse waxay wararka qaar tilmaamayaan in khasaare aada u ballaadhan uu jiro oo labada dhinacba ah, maadaama dagaalku weli socdana aan la ogaan karayn khasaaraha rasmiga ah ee kala gaadhay labada dhinac. Balse waxa ay dadka deegaanku sheegayeen in guryaha qaar ay gubanayaan iyo weliba meelo qaar oo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood oo ay waxyeelo kasoo gaadhay dagaalka maanta ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Waxa uu dagaalkan kusoo beegmayaa xilli Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shalay ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba in halkaasi ay odayaal u dirayaan, xalayna uu ka daba hadlay ama guud ahaan uu qaatay jawaabta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna ka hadlay xaaladaha magaalada Laascaanood iyo weliba sida ay dowladda Somaliland isugu dayeyso in ay sameyso xalal aanan waxba soo kordhinaynin oo uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku fashilmay in uu magaaladaasi Laascaanood nabad iyo xasilooni kusoo dabaalo. Waxaana uu sheegay garaadku inaanay marnaba aqbalaynin waxyaabaha uu haatan kusoo mareegaya magaalada Hargeysa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si kasta oo ay haatan waxay u muuqataa in hadalka garaadka iyo weliba hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee shalay ay waxaba isku fuuqsanayaan dagaalka haatan ka soconaya magaalada Laascaanood, taasi oo jawaab u ah in weli magaalada Laascaanood xalkeedu uu cakiran yahay, geedna uu ku laalan yahay, iyadoo kumanaan ka mid ah dadkii ku noolaa magaaladaasi Laascaanood ay ka warsugayaan xaaladda magaalada iyo sida ay noqon doonto iyo weliba inay guryahooda ku noqon doonaan. Ayaa haddana waxaaba ay u muuqataa in dagaalku uu noqon doono mid xadhkaha sii goosta oo muddo dheer halkaasi kasii socon doona. Jimcihii hore ayay ahayd markii ay dadka deegaanku sheegeen in masaajidada iyo goobaha cibaadada ee jimcaha lagu tukanayay uu ugu tegay hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba madaafiic aada u culus oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Waxaana la sheegay in halkaasi uu khasaare kasoo gaadhay masaajidada iyo weliba dadkii halkaasi ku cibaadeysanayay. Inkasta oo dad shacaba oo badanba aanay joogin magaaladaasi Laascaanood, haddana waxaa la sheegay in magaalo dagaal ka socdaa uu wax walba ka dhici karayo oo dadku inta ku hadhay magaaladaasi Laascaanood aanay tegi karaynin goobaha cibaadada iyo weliba masaajidada. Si kasta oo ay ahaataba, dad badan ayaa soo jeedinayay in xitaa haddii aanan dagaalka la joojinin in la ixtiraamo maalinta Jimcaha oo dagaalka hakad la geliyo, ayna tahay in maalintaasi xalaal kale la isku dayo oo xal loo raadiyo oo guud ahaan dagaalka laga daayo magaalada Laascaanood. Balse labada dhinacba ma aysan ixtiraamin Jimcaha iyo weliba maalintaasi weyn ee ay dadka muslimiinta ahi masaajidada iyo goobaha cibaadada camirayaan. Si kasta oo ay haataba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa u muuqda mid marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xalay ka hadlay daahfurka taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay wadamada Turkiga iyo Syria. Waxaana uu si gaar ah usoo qaatay wadanka Turkiga oo uu sheegay in ay taakulayn doonaan oo ay garab istaagayaan guud ahaan dadkaasi dhibaatadu ay kasoo gaadhay dhulgariirka ka dhacay wadanka Turkiga. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba sida ay dowladda Soomaaliya uga walaacsan tahay xaaladda magaaladaasi ka taagan maalintii 12aadna uu dagaalku ka soconayo magaaladaasi Laascaanood. Waxaana uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo jeediyey dhowr qodob oo ku aadan dagaalkaasi Laascaanood, isagoo u muuqday in uu dadka deegaanka iyo Somalilandba uu la hadlayo. Ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in dagaalka loo baahan yahay in si degdeg ah loo joojiyo, xabad joojintii ay Somaliland ku dhawaaqdayna la hirgeliyo, dadka deegaankuna ay nabad wax ku raadiyaan. Waxa uu sheegay qodobada loo baahan yahay in Somaliland iyo weliba dadka deegaankuba in ay qaataan si nabad loo gaadho in ay kamid yihiin in Somaliland ay ciidamada ka fogeyso magaalada Laascaanood oo ay aagaga dadka cadhaysan ay joogaan ay ka fogeyso ciidamada ku sugan iyo guud ahaan ciidamada Somalilandba. Waxa uu dhinaca kale sheegay in dadka goboladaasi ama gobolkaasi Sool ay iyaguna nabad ku raadiyaan waxa ay doonayaan oo guud ahaan la joojiyo colaadda iyo dhibaatada xilligan ka soconaysa magaaladaasi Laascaanood. Dad badan ayaa soo jeedinayay in ciidamada Somaliland ay isaga fogaadaan guud ahaan magaalada Laascaanood, islamarkaana halkaasi ay ciidamadooda ka daadgureeyaan si nabad loo helo oo ay dadka deegaankuna u joojiyaan xiisadda iyo dagaalada ay ku wadaan ciidamada. Balse dadka qaar ayaa waxa ay sheegayeenba in ciidamada Somaliland ay ku jiraan xeryahooda, haddii ay halkaasi kasii fogaadaanna ay noqon karayso in Somaliland ay luminayso magaaladaasi Laascaanood oo guud ahaanba ay gacanta u geliso kooxahaasi SSC Khaatumo. Balse haatan ciidamada Somaliland lagu amray in ay xeryahooda deganaadaan. Dhinaca kale, waxa ay wararku tilmaamayaan in Somaliland aysan marnabo suurtagal ahayn inay ka guurto xeryahaasi oo 15kii sano ee ugu dambeysay ay deganaayeen ciidamada Somaliland. Haddii laga guurana ay tahay guud ahaan fashil weyn oo ciidamada militariga ee Somaliland ku imanaya, arrintaasina ay guud ahaan ku noqon karayso dhabarjab weyn ciidamada Somaliland oo kooxaha ay Somaliland ku tilmaantay argagixisada ay ka faa'iideysan karayaan xeryahaasi ay ciidanka Somaliland deganaayeen 15kii sano ee ugu dambeysay. Waxaana ay sheegeen inaanay suurtagal ahayn xilligan meel ciidan militari ay deganaayeen ku dhowaad 15 sano in aanay suurtagal ahayn inay si sahal ah uga guuraan ama ay halkaasi u banneeyaan. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu amar ku siiyey ciidamada Somaliland inay xeryahooda ay ku sugnaadaan oo aanay weerar qaadin, islamarkaana aanay ciidamo luga u direen gudaha magaaladaasi Laascaanood. Mana jiro ilaa iyo haatan ciidan ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo magaaladaasi Laascaanood gudaheeda ku jira. Ciidamaduna waxay joogaan banaanka magaaladaasi Laascaanood sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana ay dad badani sheegayaan in haddii ay wax usoo kordhinayso ama guud ahaan ay wax soo kordhinayso ciidamada Somaliland ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugan in ay joojin lahayd dagaalka. Haatan ay u muuqato in dadka reer Sool ay doonayaan oo keliya in guud ahaan ciidamada Somaliland ay isaga baxaan gobolkaasi Sool oo ay banneeyaan gobolada kale ee weliba SSC Khaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Inta ay guud ahaan ciidamada Somaliland ka baxayaan goboladaasina ay wadayaan meel kasta oo ay ciidamada Somaliland degaanna ay kaga daba tegi doonaan sida xoguhu ay tilmaamayaan. Taasina ay tahay mid aan wax badan usoo korinaynin dadka deegaanka iyo weliba nabad laga raadinayo gudaha magaaladaasi Laascaanood. Marar fara badan ayayna ku celceliyeen dadka deegaanka iyo weliba madax dhaqameedka kala duwan ee halkaasi ku sugan in ciidamada Somaliland loo baahan yahay in ay isaga baxaan gobolkaasi Sool guud ahaanba. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.